Waa kaas, waa ninkaas wey, ninka xarsuga.
Baase iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood.
Emotional damage, emotional damage waxaa la
Qaboo Hargeysa nala joog.
Waayahay, waa maqlaysaan odaygii guurta ugu weynaa baa saa u hadlaya. Miyaad iska joogtid harkaa qabowbaa magarasaaye, aad harkaa qabow magarasa jaqidid baa soo hay magarata waay.
Maqaar xildhibaan ha noqon. Inta badan waxaa dadka Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland gudaheeda.
War waad maqlaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, Somaliland waad maqlaysaan. Odaygii guurta ugu weynaa wuxuu leeyahay, nin Dhulbahantaa oo golaha guurtada ka mid a ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay, miyaad iska joogi harkaa iyo nimcadaa, maad jaqi reerkaagii 20 sano umaad tegini, maad nala joogi buu leeyahay. Macnaha dadkani ma dad wuxuu ka dhigaya qof marti ah ama inan yaroo marti oo qof dee reer u timid oo la leeyahay naheblaaye maad joogi, nimcaad ku jirtaaye. Ya halkaasuu maraya golihii guurtida. Waxa weeye waxaan goli guurti lama odhan karo, meeshan waa meel cilaaja weeyaan. Ragga saa u hadlayaa ka buuxa. Dhulbahantana wax sharaf oo magaranaysaa dee uu siinayaa ma jirto. Ninkii xildhibaan ka hadlaya waxa lagu leeyahay, hebelow maad iska joogi mise magaranaysaa nimcada ayaad shaqaysaa? Hadhowna waxaa la leeyahay nimca xoolahayga u cunay. Waay, qodobka intaasan ku dhaafaya. Waa moral damage, yani xaalad laga hadli karo maa xaaladaas. Waay, barnaamijka dagaalka waan ku noqon doonaa, warbixin wixii kasoo kordha waa la wadaagi doonaa. Bal waxaan dul istaagi doonaa ceel laga helay magaalada gobolka Saraar.
Markii hore bilowga mashruuciina caqabad ku noqday dad muxuu ahaye danaha gaarka ah wata, taasoo kale si aanay
Waa kuwan. Ceelkan baa la helay baa la leeyahay. Kolle waa branko, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa branko.
dadka si loo arrintan aanay.
Sii faafi barnaamijka.
Waa imika waa saddex gees.
Haye.
Xukuumadda oo ay u matalayso wasaaradda macdanta ayaa ka mas-uula.
Haye. Waa been, waxba kama jiraan. Dhegeysta, ceel baa la helay mar walba dhahda.
Wacyigelinta bulshada, shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Haddii de sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaaba inay hagaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay kaga dhawaaqday bilowga qodista ceelka shidaalka ee Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena shaacintan ay ku lamaaneed sidoo kale bilowga wacyigelinta ka horeeya qodista ceelkaasi shidaal ee la tuhmayo inuu ku jiro deegaanka Xood.
Waa deegaanka Xood baa laga helay.
Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda, aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ceelka laga qodayo ee Xood, islamarkaana maanta goobjoog ka ahaa xafladda daafurka ama lagaga dhawaaqayay qodista ceelkaasi wacyigelinta ka horeysaba, ayaan barnaamijkan falanqaynta marti ugu ah oon wax ka weydiin doonaa.
Ayaga gaadhay shirkadii shidaalka inoo qodaysay ama baadhaysay, sahminaysay, inay goobtaa ka dhigaan ee ceelka u horeeya ay tijaabinayaan. Waxay runtii caddeeyeen inay tahay tijaabo, waxayna runtii weliba si toos u yidhaaheen waxaa wanaagsan inaan la odhanin roob baa lasoo saaray oo aan hadalka lala sugo inta la gaaray.
Inta la gaaray waxa la qodayo.
Marka runtii shirka xafladda maanta waxaa dee hogaaminaya, daadihinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sida warbixinta aad ku arki doontaana dad badan.
Ceelku waa meeshan, sawirka idin muuqda weyn.
Waxay ahayd inay bulshadu fahanto shaacintani maanta Hargeysa lagu daafuray inay ku dhammaan doonto goobta ceelka laga qoday, tanta ku xigtaa inay noqon doonto gobolka Togdheer, deegaanada ku hareeraysan, ilaa la gaadho goobtii uu riigu ku dhufanayay, insha Allahu tacaala. Runtii intaas horta xafladdu maanta ahayd.
Okay, markaa arrintan tijaabada ahi waxa weeye in goob la tuhunsan yahay in magaranaysa ay wax ku jiraan.
Waayo, raygaa kusoo qor xagga hoose, ceelkan ma aaminsan tahay in shidaal ku jiro?
Oo magaranaysaayey ama cabirka shidaalka gudaha ku jira la hubay oo lasoo saaray ma?
Runtii salaamada horta anigu technical maihi oo engineer petroleum maihi, laakiin macluumaadka iyo information hayno waxay sheegeen dhulkan laga filayo shidaalku inuu blocks yahay. Marka blockyadaas, blocka maanta numberkiisu ahaa block 13, magaca ay
Waayo, arrimaha shidaalka saa uu sheegay ninkaasi waa blocks, waa run. Saliiddu crude oil weeyaan oo dee guntay ku jirtaa. Hadhow marka dee magarasa fertilization iyo waxaa lagu sameeyo, dee waxaa loo isagoo rockisa lasoo saaraya shidaalka, waa la sifaynayaa. Shirkad baa magaranaysaa qandaraas ka qaadanaysa. De waana organic, waa des organic. Shidaalku waa organic dhintay weeyaan. Marka qaybna dee shidaal baa laga dhigaya, qaybna gas baa laga dhigaya, qaybna shidaalka diyaaradaha. Marka meeshaa la sheegayo Xood, ceelkaas sidaa la sheegayo de waa blocks weeyaan. Laakiin ceelkaa waxaa isku qabsanaya, ceelkaasu Habar Xabuusha baanu soo dhaafayn, Habar Xabuusha ayaanu ceelkaasiba ku filnayn. Ceelkaasee la sheegayo maaha ceel ma garanaysaayey shidaal badan ku jiro maaha, waa ceel shidaalkiisu yaryahay weeyaan. Dee markii horena waa adigu ogeyd oo magaala degme ma garanaysaayey deegaanka Salaxley waa tii laga helay shidaal hore. Shidaalkaasaa magaranaysa shidaal badan ahaa. Processkiisi waa la xataa ciiddii waa la qaaday, wixii oo dhan, shirkadihii oo dhan, qodistii unbaa harsanayd. Iminkana waxaa la leeyahay ceelkan Xood baa la helay, inkastoo beri hore dowladdii Siraanyo ay hawshan qabatay oo aanu Muuse hawshan waxba ku lahayn, haddana ceelkan maaha ceel shidaal badan maaha. Marka waaba la isku haystaa oo deegaanada beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclaa ba isku haysata ceelka. Habar Jeclaa baan ku kala baxaynba, soo maad garan. Marka kolley arrintan lafteedu Muuse Biixi siyaasad buu ka leeyahay oo reerkaasna inuu madaxa isu geliyuu rabaa. Waanay dee infact imika waaba is haystaan oo mediaad ka dareemaysaa inay is haystaan, ay ceelka annagaa leh iyo ma garanaysaa reer Yonis baa leh, reeraha kale waxba kuma laha ayaad maqlaysaa. Reer Yonis waa qayb ma garanaysaa reer beesha Maxamed Xaashi baana sa la sheegayo deegaankaas degta. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy soo kala dhammaada, Habar Jecloy ceelkan ku heshiiya, ma garat. Kolle ceelkan wax badan kuma jiraane, waa mashruuc Muuse soo dhex dhigay, iska fahma oo ma garanaysaa iska gartaan odhan doona. Way bal aan sii wadno intaas.
Wasaaradda u bixisana waxay u bixisay Magaca ay u taqaano Wasaaradda Macdanta Somaliland.
Thousand one. Haye.
Marka waxay sheegeen hadda isa oo maalgelinaysa oo iyagu aqoontoodii Lagu wadaya shirkadda ajnabiga ah, waxaana wada heshiiskaa wada galay dowladda Somaliland iyo shirkadda.
Dhegeysta.
Waxay bixiyeen hal mashruuc. Halkaa mashruuc waxay yidhaheen waa waddo lagu gaadho meesha laamiga ka beera, laamiga Ceerigaabo qabta, tuulada la yidhaahaa Hayra agteeda ayuu ka beeraa 17 kilomitr.
Ha.
Mashruuca Ayaa la leexanaya.
Ayaa la leexanaya.
Mashruuca hadda ay bixiyeen waa intaa keliya, waddada meesha lagu tegayo iyo kaamka ay degayaan. Marka ceelkaa la dalooliyo, laba mid bay noqonaysa: inuu noqdo ceel sidii aynu tuhmaynay, Ilaahay insha Allah Ilahay nooga dhigee, meel runtii dee bad ah oo marka wax soo gelaya blockgaas oo dhan, blocka oo dhan kaasi markaa ma noqonaya kii koowaad.
War waxaan waa quudaan jirin qoryo u garan weyne. Waa ku salaamaya. Way arrintaa ceelku kolley waa dee hadduu macaa shidaal ku jiro saa la sheegaya ay run tahay, muddo dheer buu qaadanayaa shidaalkaas. Ceelkaas waa fog yahay saa warka ku hayo. Waanu dee ninkan aqoonyahankaaba sharxayo, wuxuu waa weli blocks buu ku jiraa buu leeyahay. Marka ceelka ceelo badan baa ka dhow sida ceelka Salaxlay oo kale, kuwaas inay qodaan bay ahayd. Laakiin kan dad baa madaxa laisu gelinayaa, waana filan ma garanaysaa xukuumaddu wadato ee ninkaa Muuse Bixi wato. Dee iska fahma baan leeyahay anugu reerkaa meesha yaalla. Waxaan leeyahay yaan waxaan jirin madaxa laysku kin gelin ee ma garanaysaayey iska hubiya wixiina ku heshiiya. Qodobka intaasa ku dhaafay. Waay barnaamijka qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo. Codka ma maqlaysaan miya? Niyo ninkaas bal wax yaraan kuso celiyay intaas.
Baa la daloolin doonaa si loo soo saaro si loo badiyo la soo saaro.
Dhegeysta.
Sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaabaa in halkaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan. Marka runtii qodobka ama fariinta ugu muhiimsan ee maanta xafladdan loo qabtay waxay ahayd in la soo dhaweeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland, reer Togdheer.
Waayahay, abushidaalkii baa kusoo biirtay Habar Jeclo oo abushidaalkii kusoo biirtay.
Xood deegaanka Xoodeed, dhalinyaro iyo waayeel, qurbe iyo daljoog in la soo dhaweeyo. Runtii waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto. Marka hore horta waxaa laga yaabaa dad muslim horta nahay.
Waxaa wanaagsan dee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaray inaynu ku qanacno. Waddan faqiira oo saboola ayaa laynagu sheegaa, laakiin niyaddeenna waxaa had iyo jeer wanaajiya islaamnimada. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix, haddii qiyaamuhu dhaco oo midkiin gacanta ku hayo
Sala Allah alay wasalam, fasiila falyaqrisha,
timireed, timirta had iyo jeer talaalkeedu waa laan baa dhulka lagu taagaa soo baxda, uu doonayo inuu tallaalo, buu yidhi, ha tallaalo oo ha beero. Waxaa looga qiyaas qaataa markaa shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Waa xaqiiq, dhibaataa jirta, colaado iyo dagaalaa waddanka ka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga qaboojiyo, qulubteena Ilaahay soo jiido dhibka gobolka Sool ka taagan.
Waaya, shidaalkan shidaal la calfaraya maaha, shidaal ay Dhulbahanta dul joogaan weeyaan, ma garata? Marka waxaan horta idin leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa shidaal hesheen anuu idinkama xumi, hambalyaan idin leeyahay. Inkastoo magaca shidaal annagu shidaalka aan ku qubaysanaba shidaalka aan idinka horreynay, haddaa idinkuna shidaal hesheen horta waa idin hambalyeynayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin kolley shidaal aa calfanaysaan maaha baan malaynayaa, waa shidaal ay Dhulbahanta la wareegi doonaa malaynaya. Shidaalkaas Dhulbahanta ayaa mala gacanta ku dhigi doonaa. Shidaal uu Dhulbahanta xuduud la leeyahay oo Dhulbahanta u muuqda, shidaal aad la soo bixisaan maahe. Wuxuun baan u malaynayaa qoladii Dhulbahantana waa isku dirteen, laakiin waa hambalyaada leeyahay. Intaas waa kaftan. Wixii shidaal ee soo kordhaya anigu waa soo dhaweynaya, iyo wix ciddii deegaankeeda natural resource magarasa laga helayo macdan ama shidaal laga helayo waa soo dhaweynayaa. Dadka shacabka inay wax helaan ay magaranaysaay barwaaqoobaan waan jecelay, meel walba shacabka Soomaaliyeed joogaan. Marka waxaan leeyahay kusoo biira Abushidaal, annagoo Abushidaal haan jirnay. Marka waxa weeye idinkuna imika shidaal baa yeelateen, Ilaahay idiin barakeeyo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Deegaanka dadka degan waxaan leeyahay waaba tii oo lax qalatay, waaba tii shidaal la soo baxday. Bal idinku kibirka iyo arrimaha kale ee wadaan iyo dulmiga joojiya, shidaalkiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Muuse yaanu idin isticmaalin, ha noqonina dad Muuse u shaqeeya oo Muuse isticmaala ha noqonin. Madaxa kor u qaada. Haddii kale hadduu Muuse idin isticmaalo dadka idinku diro, wuxuunbaa ogaataa shidaalkaa cidda qaadanaysa in Dhulbahantati. Dhulbahantaa ceelkiina ka dhex qadayn doona, ceelkiina xoog Dhulbahantaa ka dhex qadayn doona haddaydaan Muuse Habar Jeclay ka hadhin. Shidaalkiina la soo baxa, cumaamada la soo baxa, waxaa sheegataan inaad Sacuudiyaan tihiin. Abushidaal la baxa, Abushidaal al Habar Jecliya, Abushidaal al magaranaysaay reer Yoonisiya, reer Daahiriya, reer magaranaysaay qoladii Cimraan, wadaadadaha Cimraan, sidaa la baxa, Abushidaal la baxa oo heesa shidaalkaa soo duuba oo deegaanadiina horumarkiisa ka shaqeeya oo dadkan ila deegaanka ee Dhulbahantana dee waxa weeye si wanaagsan ula noolaada. Waxaana joojiya, haddii kale ceelkaana waa lagu murmi doonaa, gartiisaan qaadi doonaa, soo odhan doonaa ceelkaa waxa iskale Dhulbahantaa la siiyo. Iminka ceelkiina haysta, ummadda kale dariskaana wanaag kula noolaada. Dulmigu ma wanaagsana, dulmiguna ma sii jirayo, waanu baaba'aya dulmigu. Arrintaasaan idiin soo jeedinaya, ceelkiina Ilaahay idiin barakeeyo. Waay, intaasaan ku dhaafaya ceelkaa caawa. Dee qoladii Habar Jeclo ceel magaranaysaa shidaala helay, waxaan leenahay waanu baaragaynaa, Ilaahay idiin barakeeyo. Dhiisha faqriga kolley tuuraysaan, dee kusoo dhawaada magaranaysaa dunida shidaalka kusoo dhawaada. Shidaalka aniga shidaal igu faani maysaane, shidaalkiisa laxlay baa ka horreeyey kane. Haddaa ceelkan la soo baxdeen, bal dadka dariskiinaana wax u dara oo wax siiya. Dadka dariskiinaana shidaalka siduu inankaahi sheegayey waa la wada leeyahy buu leeyahy, laakiin idinkii baaba is haystaba, idinkii baaba waa reer Yonis baa iskale bay qaar leeyihin. Reer Yonis oo quraa iskale, reer Yonis malaa kuwa saldanadaan filaya, ha waa reerka saldanada. Marka waxay leeyihin reer Yonis oo quraa iskale.